Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibyaal ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn waqtigan kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Caawa iyo kala iibsigu ciyaartooga baanu eegi doonaa. Tababaraha cusub ee kooxda Chelsea waa yimaaday. Kooxdan sanadkii hore calwaraabeeda ku dhamaysatay, sanadkan number one laga sugaa, macnaha 12aad to one baa ka dhici doon seasonkan oo Chelsea waa la yaqaanaa sanadkay wareer sanad ku xiga warka ay soo wado iwaga yaaweyn. Xaaladaha ugu dambeeya kooxda Manchester, Arsenal iyo waxaan u eegi doonaa Barcelona min Messi iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saacadka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Warwan salaam ya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Caawa iyo maqaarka waxyaaba weyn baan eegi doonaa. Warar wax iska bedeli doonaan baa jiraan ayaa jiri doona. Waan ku hakanaya kuwa, waxaan ku dhihi doonaa war waa la soo socdaa goordhowe. Haddaad maqasha habeensan baan ku raacinaya kuwa ka, waan ku dul istaagayaa, carabkan ku adkaynayaa. Waa waxyaabaha heshiisku waxay ka harsiin weeyaan, wixii kale iska aan rabnaana waan ku orordaynayaa. Marka waa ka warka weyn ciyaar wuxuu yahay caawa waxaa iskeenay tababarihii kooxda Chelsea Mauricio Pochettino. Yacni goor baa la wareegay, laakiin maanta ayay tahay soo bandhigidiisii. Goor ayuu tagay xerada tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadaladii ugu horreeyay halkaa uu ka dhigi doonaa xilligan duubayo buu tagay, waa meesha uu ka hadli doonaa ninka ka weli wuxuu rabaa inuu ciyaartoy kooxda ka saaro, wuxuu rabaa kuwa cusuban inuu kooxda kusoo daro wuu doonayaa ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino. Waxaa ninka kan seasonkiisu bilaabi doonaa 13-ka bisha Agost ayuu bilaabi doonaa runtii, laakiin inta ka horeysa waa Premier League, laakiin inta ka horeysa wuxuu aadi doonaa ciyaaraha isdiyaarinta oo uu ciyaarihii isdiyaarinta Chelsea yaa bilaabmayo. Tababaruhu sababta u yimaaday maanta lasoo bandhigayaa wixiisii, wuxuuna galayaa howshiisii seasonka. Seasonka hadduu bilaabanaya macnaha diyaar garow maxaa la sugaa? July aan ku jirna, Agost horyaalka waa bilaabanayay. Marka diyaar garowga bishii diyaar garowga weeyaan. Tababaru marka wuxuu rabaa inuu kooxdan toosiyo. Kooxdan sanadkii hore waxaa ka dhacday marada oo Chelsea waqti dheer baa ugu dambeysay in la arko season iyo ku dhamaysanaya kaalmaha 12aad, yaa mara dhacay ahayd. Laakiin Pochettino wuxuu doonayaa nimankii ku dhamaystay booska 12aad intuu ka soo qaado uu number 1 ka dhigu doonaya, waana Chelsea. Fabregas wuxuu yidhi sanadkii Chelsea saan ku dhamaysato ka ku xiga horyaalka waa qaadi jirta. Waa saxo, horyaalkooda ugu dambeeyay ay qaadayeen siiskii ka horeeyay baa dib u baarto toddobaad iyo meelahaas la isaga dhamaystay. Kii ku xigay waa la yimaaday, yey geedka waa la qaatay. Marka weliba tababarayaasha ka imaanaya PSG lucky bay ku leeyihiin, ya sida kii intuu ka yimaaday Tuchel Champions League kooxda la qaaday. Hadda Ancelotti wuu ka yimaad, yani Ancelottina isaguna waxa weeyaan PSG wuu soo maray, yani wuxuu ahaa yani tababarayaashii yani soo maray baa laga hadlayaa. Haddana waa ka ninkaana PSG uu ka yimaadayo, xataa kaas Champions League buu qaadayba markuu kooxda yimaaday. Marka lucky ku leeyihiin nimanka PSG ka yimaada. Haddaba ciyaartiisa ugu horeysa diyaarin waxay bilaaban doontaa 19-ka July oo ay Mareykanka ku ciyaarayaan. Sidoo kale kadib waxay ciyaari doonaan 3-da Agosto kulankoodii labaad, waxay la ciyaarayaan kooxda Borussia Dortmund. Kadib waxaa u xiga kulankooda saddexaad oo noqonaya kan Premier League ay la furanayaan 13-ka bisha Agosto, Stamford Bridge ay ku qaabilayaan kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Liverpool. Tababarihii Tottenham ee hore ayaana hawshiisa halkaa kasiisa ka bilaabayo. Waa kulanka ugu shubsan weeyaan toddobaadka ugu horeeya Premier League, kulan derby baanu daawan doonaa. Marka ciyaartoy badan buu team ayaa tiimka laga saaray, N'Golo Kante oo kale, Havertz oo kale waxaaba laga saaray tiimka. Still rag badanaa kooxda laga saaraya, Monti saacadaha baxaya, Pulisic oo kale, Azpilicueta Atletico qabanaya, Lukaku, Jalabo, Babaraxmaan, Malang Sarr, Kambalow, ilma biyaas jaaba jaaba wuxuu dhan waa la burinayaa. Xakam Ziyech waxa marka la saaro ayaa tababaruu doonayaa inuu saxiix kusoo daro tiimkiisa, isagoo uu seasonka Kanu Jackson keenay oo Villarreal ka yimaado waryahan iyo Nkunku. Marka Bojo waa howlgalay maanta, wuxuu leeyahay Chelsea waxaan xagaga dambe ka dhigayaa number one, number one baan ka dhigayaa wuu leeyahay runtii. Marka waa ka saacadaha ugu soo socdana wuxuu go'aan ka gaari doonaa wiil la yihahdo Levi Colwill, mid la yihahdo jiro Brighton amaha ugu ciyaarayay. Marka Brighton waxay leedahay ninkii naga wada gada, 40 milyan laga siiya. Marka isaga wuxuu la hadli doonaa tababaraha cusub, wuxuu dhihi doonaa war haye, miyaad kooxda igu soo celinaysaa mise kooxda baan isaga biirayaa? Marka xaaladaha kooxda Chelsea waa ka. Isla Chelsea waxa khusay waxa uu yahay Mount ayaa Chelsea ka tagay, goor waa lagu dhawaaqayaa habeensan. Haddaad maqasho Mount waa lasoo bandhigay, Fernando Manchester lagu arkay, Kambalo waaye iyo kana waa habeensan. Maxaa yeelay saacad ugu dambeeyay waqtigan kula hadlay war breaking ayaa jira in Mount uu gaaray xerada tababarka kooxda Manchester, halkaasna ku marayo tijaabada caafimaad. 60 milyan buu Chelsea kaga yimaaday, afar diidmo oo la diiday, ugu dambeyntii waa laga aqbalay. Marka ciyaartoygu tijaabadooyinku maraya heshiis 5 sano ayuu saxiixayaa. Sisa kale soo dhaafay dhaawac ayuu ku dhibtoonaa ya, laakiin iminku ciyaartiisa ugu horeysa Manchester wuxuu ciyaari doonaa isbuuca dambe, wuxuuna ku ciyaarayaa Oslo.
Leeds ayuu kaga hor imaanaya oo Manchester Leeds bay la ciyaari doontaa isbuuca dambe. Manchester isdiyaarinteeda bilaabanaysa, guud ahaan isdiyaarinada tiimyadoo dhan ayaana halkaa ka bilaabanaya. Marka kulankiisa ugu horey kulkaa buu noqon doonaa, Old Trafford u dambeyn doonaa, kulankaa baa u horeyn doona. Siisa kale soo dhaafay dhaawac uu ka ciyaari waayey 35 ciyaarood oo uu ciyaaray. Chelsea uu ciyaaray, 3 gool buu dhaliyay, still 6 buu caawiyey. Marka ugu yaraan 13 ciyaar buu sanadka hore dhaawac ku seegay. Waxaa la arkaya inuu booska kala bixi doono ninka la yihahdo Christian Eriksen. Marka Mount wuxuu ku jiraa ciyaartooyga faraha badan sanadkan Chelsea ka tagaya. Marka Mount waa kayo tijaabadii maraya, wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyada ku maqli doontaan. Laakiin ogow, Mount Manchester buu iminku joogaa. Waxaad arkaysaa waxyaabaha ku aadan Mount iyo habeensan ninka waa United oobay. Arrimaha ku aadan isla Manchester, Garnacho ayaa saacad ugu dambeeyay u qishay taageerayaasha kooxda Manchester in xaga dambe uu qaadan doono nambarka 7. Maalid warar unbay iska hayeen, xan bay ahaayeen in la siin doono Garnacho lambarka. Saacad ugu dambeysay ugu dabaaldegay dhalashadiisii, 19 sano jir uu noqday. Waa inanka nasiibka yeeshay labadii good baa ka garab ciyaaray, waa Messi Ronaldo. Ayaa saacad ugu dambeeyay laba yaryar oo gaaba gaaban oo Messi iyo Ronaldo, ya mini Messi iyo mini Ronaldo buu la kulmay xafladda dhalashadiisii. Kadibna waxaa lagu dhex haray shuqulgaalka kor iska qayl adduunka si maldana wax loo sheegaa micnaha. Ani lambar 7 qaadano yaa hee ma jirto micnaha, shuqulaysaa jirno adiga adoon hadlina si maldan wax u sheegaysaa micnaha. Dadka warka haluu gami nimanyo warka dad si maldana loo sheego. Qof haddaad run u sheegaysa xataa xoogaa tartiib si adi xoogaa yaroo allo indhaha geliska ma fiicno, hala maldahay warka. Walaalkaygiiyow, iska fiicnaan lahayd inaad mataqaanaa yani ii cimaamadaniyo waa macquul mugta, waa meel fiican waare naga daa ma no warka hala jilciyo, halana maldahayo. Qofka woof le wejiga laga saarin, waaba naxaya qofkii, waaba ordayaabe. Calaa ayi xaal, marka lambarkiibu ku dhex qashay feri dhalashiisa loo dabaaldego, maxa 7 maxaa meesha keenay? Sabana meesha saarane, ma fahmaysaa micnaha? Xataa wuxuu haddana si bareer u gashtay lambar 7 uu bogiisa soo geliyay, saan lambarkan uu soo geliyay, uuna la hadlayay 7 milyan oo ku jira taageerayaal bogiisa Instagram-ka, laakiin still meeshaas 7 ku hardhan. Waxaa la fahansan yahay, jamaahirtu fahansan yihiin in ninkan uu qaatay xagga soo socda lambarka 7aad ee kooxda Manchester United. Lambarkii waa laga bedelayaa baa leeyahay runtii, waa loo cimaamadayaa oo lambarkaa weynaa waa laga siibayaa, no 7 baa la siinaya, waa lambarkii goodkiisa. Cristiano Ronaldo isagu ka dambeeya cunugan kala dhashtay Messi Marabio, wuxuu ku leeyahay goodka Ronaldo yaan buu ku leeyahay runtii, walow Messi garab ciyaarayo. Marka waa ku dhalay soo raac ma jirto, walaalkaa aan ahay aan la cimaamada igu tuur ma jirto. Waa banoonigu waa ka duwan yahay midda ya. Marka Manchester ninkan uu khashay baa leeyahay lambarka uu qaadanayo. Arrimaha ku aadan kooxda Arsenalna waxa aan u sheegayaa oo aan leeyahay warnimiyo gacalka iska boobina. War Arsenalow, waa kacsantihiin, waa idin waabsannahay, waadna waasheen, waadna sarjibiseen. Sarjibis ma taqaanaa? Waxaan isdhihi jirnay Arsenal bacmadow oo lacag leh wado daal boorsa lacag ma qaadataan isdhihi jirnay. Waa naga yaabsatay markaan arkin Rice oo gadanayaba yaa shib anaga wada hartana dhan, waayo wada yaabanahay mucaaradkii oo dhanba shib aa la wada yahay. Yaa waxaadna wixii waxaad tiin waana tusteene, almiina naga yareeya suuqa idinka iska leh, gacalka leh iska buubina, ciyaartooy kala soo socdo. Waxaa la leeyahay dhammaadka isbuucan Timber iyo Declan Rice waa lagu dhawaaqayaa. Marka aw Timberkii Maxamedow, aw Rice-kii Maxamedow, ay Rice 95% heshiiskiisa waa la dhammaystiray. Haddaad fardhis ka maqasho Rice saacadaha soo aadana, walaalkii habeensan maanta Isniinta lagu balansanaa Rice Eriksen in la dhameeyo. Timber heshiis bay la gaareen, isku duub labadooda waxaa la leeyahay dhammaadka isbuucan bay Arsenal noqonayaan. Marka Arsenal ay waxa weeyaan gacalka iska boobina, ha dhararina, labadaa nin waa idinka ka tirsiine, kuwaasna Arsenal baan arkaas ku leeyahay runtii. Intaan waa intaa. Maanta waxaa la arkay wiilkii ugu qaalisanaa ever kubadda cagta Talyaaniga, ama wiilkii ugu qaalisanaa Sandheere Fajiste ayaa la arkay maanta. War waa kee? Sandro Tonali oo ku biiray kooxda Carabta ah ee Newcastle. Kooxdan Sheekh Maxamed bin Salmaan iska leh waa isdabaalinaya macnaha. Carabta mugta toosha lagu hayaa sida Man City oo kale iyo Beach oo kale iyo nimankan Carabta. Marka xoogaa dad xoogaa bay ciyaartoy tiro yar bay qaataan, hadday rag dhan way oodi karaan inay qaataan. Ilaan Sheekh Maxamed bin Salmaan waa ninka ugu taajirsan banooniga weeyaan, Sheekh Mansuura ku xiga. Ya marka heshiiskii kula wareegeen 70 mil ah wuxuu ka dhigay Tonali inuu ahaa cayaaryahanka ever Talyaani u dhashay ee lacag nooca lagula wareega. Waa dhan waa lagu dhawaaqay, way la wareegeen. Newcastle waxay isu dhisaysaa maadaama ay kusoo laabteen Champions League markii ugu horeysay muddo dheer kadib oo tan iyo 2022dii. Marka waxa weeyaan waka arrimaha ku aadan kooxda Barcelona. Madaxweynaha Barcelona baa maanta hadlay, wuxuu ka hadlay dhowr ciyaartoy in laga soo dalbaday sida Gavi, Pedri, Araujo, Stegen, Fati, Rafinha iyo Balde, laakiin annaga ma iibinayno ciyaartoygeenu leeyahay. Yah uma soconin ka iibino tiimka ka dirno, yah waan haysanaynaa wuur ninka ka macnaha Barcelona shiidad maqashay wixii ma iska dadaalaysiin buu macnaha meesha ku soo harayaba.
Wuxuu ka hadlay arrinka ninka la yihahdo Lenglet. Wuxuu sheegay in Tottenham ay ka iibin doonaan. Case buu ka hadlay, wuxuu sheegay inaanu dalab ka helin, hadduu rabo inuu kooxda ka baxan uu ka bixi karaa, waana ixtiraamaya go'aankiisa, balse muhiim inuu yahay uu leeyahay ninka ka. Wuxuu ka hadlay qad dhexe inay soo qaadan doonaan Oriol Romeu, mid la yihahda jira oo Girona u ciyaara oo Basiyulko oo Ingiriiskana ka ciyaari jiray. Wuxuu sheegay arrintaas inay u taalo qaybta farsamada kooxda, iyaga hawsha qabanaya buu leeyahay. Runtii arrimaha ku aadan Arda Güler oo wiilka Messiga Turkiga, wararkaas maanta waan fiirsaday banoonigiisa ka war. Waxaan cunuga Maxamed Arda Güler ku Messi Turkiga lagu hayo mad fiirsan isla Barcelona Messi ka maqan wax Messi kara Barcelona mugtahay hal hibaa laga dhex helaa si u joogto hal hibaa ka soo dhex baxda oo adduunka waa Ronaldinho adduunka lagu qabsaday, markii lagu qabsaday markuu sii fadhiisanayna Messi adduunka sii qabsaday. Marka ayagu hibooyinka way ka soo dhex baxaan ya. Marka Arda Güler waxay u arkayaan markay maqleen hebelo Messi, markay maqleenba iyagu Messi waa lagu dilaa, ergaas waa lagu dilaa. Messi Turki waa mugtahay, inkastoo adduunyada ka soo baxay Messi Iran, Messi Kambalo, Messi wax Messi noqdana la waayay. Marka wiilkan waxay isleeyihiin armuu idin Messiyoobi karaa isleeyihiin runtii. Marka Arda Güler saacad gudub Barca waxay sheegeen in kooxo badan ay ku tartamayaan ninkan, iyana ay ku tartamayaan. Madaxweynaha Barca baa xaqiijiyay Laporte, bal saacadaha soo aadan waxaa leeyahay wiilka Turkiyaanka go'aan buu qaadan doonaa meeshu ku beeri lahaa. Madrid heshiiska ku jirto, Barcelona baa ku jirto, tiimyo kaloo Yurub baa ku jira. Marka wiilkan saacadaha soo aadan go'aan buu gaari doonaa oo ka tirsan kooxda Fenerbahce. Ya waxa weeyaan ya Real Madrid arrinkan wuxuu isticmaalaysaa Roberto Carlos oo waxa weeyaan soo ahaan jiray nin ka soo ciyaaray isla kooxda hadda ninkan uu ka tirsan yahay Fenerbahce. Marka waxa weeyaan waa meesha waa dadaal kala dirsanaya macnaha, halka Barcelona halkaas uu jeego Deco oo directorkooda cusuba. Marka wiilka waa lagu wada tartamaya. Marka saacadaha soo aadan wiilkan go'aan uu rabaa, waar wuxuu isleeyahay ma Madrideeyaa mise waan Barceloneeyaa? Madridey ma Barcoy Madridey go'aan soo gaari lay wiil yahow. Marka saacadaha soo aadan waa lagu kala baxaya wiilkaas Arda Güler, Messiga Turkiga. 7 sano baana caawa laga jooga markii Pep Guardiola Man City ay soo bandhigtay. Habeenka la soo bandhigay maxaa lahay mataqaanaa? Guardiola maxaa Ingiriiska keenaya meesha? Muxuu malaya? Jarmal malaya meesha ninka meeshan Jarmal mu malaya, ma meesha Spain mu malaya, macnaha xoog leh ku haystay, macnaha Barcelona Madrid le ka dhisan, macnaha meesha Jarmal mu malaya oo Bayern Munich le joogtay, war kamarada ka dhacaysa. 7 sano uu joogana goodnimo aan u qirnay. 7 sano bis uu joogayaa, goodnimo aan u qirnay. Kab kastuu gashtay, kabtii Ferguson buu gashtay ee ah in 3 sano horyaalka Premier League la qaado. Waa tiimka kaliya midaa sameeyey Manchester waqtiga Premier League la ciyaarayo. City waxay tahay kooxdii kale ay sameysay middaa. Hal mar wuxuu wada qaatay afar ley koob oo waddan Ingiriiska laga dhigo, macal horyaalkii, Dalreygii, may Liga Cupkii, FA Cupkii, wixii dhan isku dardarsaday. Domestic Cup waa la yiraahdaa kuwa waddanka laga dhigo dhan uu aruursaday. Ya dad badan baa dhahayn Champions League ha qaado, wuu qaaday oo uu Man City la qaaday Messi la'aan, asoo Messi dabada ku wadan Champions League ma qaadi karaa lahaa, wuu qaaday. Maanta Guardiola wax kale lama dhihi karo, waa good. Pep waa good, weliba isagoo nin da'yara. Pep 14 sano tababaryahay mugtiin ya, 14 sano ayuu tababar yahay. Iminku dhowr iyo 35 koob ayaa meel ugu tirsan. Ninka ugu badan koob mataqaana Broniga Ferguson waa afartii walaxdoo koob uu leeyahay. Pep hadduu kusii jiro, hadduu da'da Ferguson gaar, waxaan malaynaysiin koobkan buu qaaday baa leeyahay. 14 sana tababar leeyahay, ugu yaraan 12 horyaal baa gacanta lagu dhigay, 13 meelahaas baa yahayd runtii. Ninkan cajaa'ib waa Pep Guardiola. Garoonka ha iska bariiqsado marka qaar uu garoonka iska dhex bariiqsanaa, sida habeenkii Lautaro Martinez gool ka dhalin rabay finalka oo kale, iyo ha madaxa iska qabsado, ha jijiifto, yaa frustration ha ka muuqdo marmarka qaar, ha ciyaarta ha kaa qaldo, ha isku dhex yaaco, laakiin Pep waa Pep, nin weyn. Muddadu City joogo waxa uu hogaamiyey 413, 300 bay guuleysteen, 1015 gool. Intuu isaga joogo Man City taqaana kooxda season walba goolasha ugu badan Premier League ka dhalis Man City lewa. Kooxda season kasta goolasha ugu badan Yurub ka dhalis Man City lewa. Sidoo kale ogow, intuu joogo Man City 100 dhibcood aa lagu qaado horyaal kab ay koox Ingiriis weligeed gashatayna ma aha. 1015 gool baa lalay, 14 koob ku guuleystay City joogo, 22 abaalmarin uu ku guuleystay waayihiisa koob u dheer tahay runtii. Marka kanu marka waxaa leeyahay waa good. Midda kale marka ogow, asaga Man City hadduu koob u qaaday mataqaana waayihiisa tiimkan uu joogo Man City yaa oo 7 sano ka hor maanta ay soo bandhigeen moogtahay, 29 ciyaar kastaba Man City koob u qaadaa, hal koob farta ka saara. Pep marka waa nin weyn oo hadda waxaa leeyahay sanadka soo socda heshiiskiisa ma cusboonaysiin doono. Wuxuu leeyahay bis waa idin dhameeyo Champions League, wuxuu jeesay waa idin qaaday, ariska jooga loo meeshan Ferguson ka noqo. Asaga horta waa iswaali rabaa, wuxuu rabaa saacada inuu Talyaaniga aado. Talyaani koox maanta ku awooda nimankan, yacni hab dhismeedka la dhiso looma dhisi karo. Juventus ugu rooroon ayaantan khamarjiyaal waa kuwaas, waxa waa khamarjiyaal waayo tuuganimo iyo balaayadooda badan macnaha yaa haddaba waa tay sanadkan jabsan yihiin. Marka hadda koox is wuxuu rabaa leeyahay marka inuu aado horyaalada uusan hore u tagin sida Talyaaniga, Bal halka ka soo ciyaaray isaga iyo Faransiis uu rabaa. Spain wuu soo maray, Ingiriis, Jarmal, xaggaas uu rabaa inuu horyaalada Yurub dhan ku guuleysto. Marka hadduu meel aadaya biishi macquul, meesha wuu ku guuleysan karaa, sixkiisa ku sii wada karaa, laakiin isagana Ajaccio iyo Lorient iyo Bakdo ilow la ciyaara kuwaas challenge miya. Marka asaga meeshan u dhaanta la Ferguson ka noqo, waqti dheer joog, ku arsifin garay 22 sano meeshan iska joog ma rabiyo. Marka waxbaa wada adiga Cristiano Ronaldo asoo iska xamaalinayo war Madrid ka shaqeyso adduunka jibaal falo, waa tu go'aan qaltay Juventus ka dhacay, weerarka Juventus ka qaaday, Man United ka sii qaaday, yaa maanta carwuu joogaa yaa bal waa habeen Champions League qaaday buu gafuurka taagay, asagoo gool ma dhalin. Beltoadka wuxuu yiri Ronaldo hadduusan gool dhalin wuu xanaaqayaa, xataa shan gool ku badin iyo eber, maxay isagu inuu gool dhaliyo rabaa macnaha. Marka waxa weeyaan go'aanada waan arki doonaa kolley Pep Guardiola inuu City ka buxuu doonaya meelaha qabto. Marka waa ninkaa good xilli saacad ugu dambeey la sheegay Pep Guardiola inuu 100 milyan iyo biyo ku bixinayo la wareegida Gvardiol, weliba loo City ila ninkan heshiis uu saxay moogtahay, tababar markuu heshiis saxiixo ama uu sii joogay ama tababar cusub yahay lacagaa la siiyaa. Xagagan buu dhigtay ninkan Gvardiol buu ku qaadanaya. Maalid Rice wuxuu kaga baxay, ninkan buu rabaa, wuxuu noqonayaa difaac ugu qaalisan Gvardiol eva Bruno lala wareego noqonayayo waa dhan. Laakiin ninkan warkiisa waa serious alloya ma ahan. Leipzig way hadashay, waxay yidhahdeen ninkii Man City rabo inuu ku biiro 100 soo fadhiyaan bay yidhahdeen, ka badan diyaar weeyaan bay kuwana yidhahdeen. Thiago Alcantara caawar Liverpool uu ka bixiyey, wuu ka nixiyey markii la arkay Instagramkiisa inuu ka qaaday calaamadii kooxda Liverpool, taasoo muujinaysa cabsi ninkan inuu Anfield ka tagayo. Ugu Anfield maalud ciyaartoy qadaxa yimaaday sida Szoboszlai, Alistair baa yimaaday. Thiago markiisa hal sana ugu harsan marba ninkan marka calaamadii tiimkiisa in laga waayay Instagramka waxaa loo fahmayaa Alcantara cusbitaaley inuu tiimka ka bixi doono. Marka jamaacadu waxay leeyihiin war waa tan uu qalbi jab. Mid kale wuxuu leeyahay maya maya saas ha dhihin. Mid kale wuxuu leeyahay war fadlan ha naga tagin. Yaa wareeska kaas cusbitaaley kaas muxuu ciyaaraa, magac luu ka wen yahay Alcantara lagu leeyahay, macnaha magac weynaan maxay taray oo aan 10 kulan xiriir lagu ciyaarayn, ma ciyaari karo 10 kulan, waba caafimaad ma qabay cisbitaalle weeyaane. Dadka maanta banooniga imtixaan ku qabo ka mid yahay. Marka dadka caafimaadka qaba ciyaarsiiya, wax yani mataqaanaa yani la tirsado oo wax kuu qabanayn warar waa ya. Marka ninka waa la tirsaday, Alcantara la yidhahdaa, haddana waa laga dhaawacaya. Marka ninkaa waa kuu sheegay, dadkan way khishaan, dadkan waa buxooyaa ma lahay ba adiga waa lagu khishaalay macnaha. Very hadda Instagram kale sawir kale laga qaaday bis tuhuna meesha ka jiro Liverpool ka tigi karo ay war ku sheegayaan war waa ka Inter Miami waa kaayo odayaashu inay isku hareeya waariya Messi Ramos weligood ay soo dagaali jireen berigii Madrid iyo Barca, laakiin iminku bishii la soo joogeen, iminkuna Miami isla tagayaan baa leeyahay. Xagga dambe waxay ku wada ciyaari karaan baa leeyahay. Ramosna doolka ku biiro Messi, Lingard iyo kuwa isugu jacburina Busquets iyo Alba iyo Ramos iyo Yedlin iyo wax nooca baa jooga meesha. Kooxdiisa Messi 60 milyan ay ku fadhisaa, qiimaha kooxdiisa 80 milyan weeyaan baa leeyahay runtii, ilaa 85 milyan. Moskay sida lacagta lagu gadan rabo iyo kooxda Messi safka lacagta ay ku fadhiyaan ee koowaad, safka koowaad ee Messi lacagta ay ku fadhiyaan safkooda marka laga hadlayo maxay taqaanaa? Had safkooda Man City oo kale waxaa lagu fadhiyaa 600 milyan, 700 milyan, 800 milyan lagu fadhiyaa macnaha. Ya kuwan macnaha maxay ku fadhiyaan? 60 milyan ku fadhiyaan ama 80 milyan ku fadhiyaan safkooda. Kuwan hadda ma ii muuqdo maaha waxaan ka hadlayo. Marka la qiimeeyo tiimka Messi waa tiim dhintay, waa tiim mataqaanaa seasonka 19 ciyaaray ciyaareen shan jeer lay badiyeen, hoos ay joogaan, cali ay joogaan. Marka Messi kuwan wuxuu ku qabsan karaa ma muuqdo, laakiin isagu maalin horumarsaday. Ya adi waxa weeye mataqaanaa marka qaar waa la iska sii waa marka yacni balaayo socod markaad aragto waa la sii dhiibay, waa sii dhiibay. Wuxuu mataqaanaa ani hadda kadib koob mara yiri macnaha Bruno waxaan kasoo qabsan karo waa kasoo qabsaday, waxaan Ballon d'Or kasoo guuleystay, kasoo guuleystay. Ballon d'Or maanta ii muhiim aan yiri, koob ii muhiim aan, wax kasta waa qaadi yiri macnaha. Waa sii horumarsanayo ilaa wuxuu arkayaa meeshan kuwaan oo xataa Moisés Caicedo lacagta lagu rabo aan ku fadhin. Moisés Caicedo 90 milyan u gaara, kuwaan iga dhan safkooda dhan 80 milyan weeyaan. Marka intaana waa intaa. Marka waxa la halkaas u arki doono odayaasha laga yaaba. Brozovic waa kaayo, Nasar waa dhan goor bay ku dhawaaqayaan heshiis lagu lix ugu wareegay kooxda Cristiano Ronaldo. Waa ninkii Milan ay doondoonaysa Pulisic. Waxaa la sheegay in tartankiisa Lyon ay soo gashay, Lyon ay dirtay dalab 25 milyan oo ninka Milan lagu garaacayo, walow sanadka soo aadan Leao loo dhiibi doono lambarkii Rui Costa, waa lambar jikatooreed weeye maadaama Diaz uu baxay, lambarkii kabiirkii weynaa Rui Costa, Portugalka hadda kabtanka madaxweynaha Benfica weeyaane, Leo baa loo dhiibay xagga dambe. Runtii habeenkan waxay ku beegan tahay Buffon markuu cajuus yimaaday sanada 2001-gii, waxa uu cajuusta u sameeyey shabaqiisa yaa 302 jir shabaqiisa ilaashatay, 509 baa laga dhaliyay runtii, 685 ciyaarood. Kabiir buu ahaa. Maanta Parma ku dambeey isagoo waayeel noqday, saas isagoo waayeela ay haddana Carabta waxay leeyihiin 25 milyan sanadkan ku siinaynaa oo mushaaraad dhalinta yaryar Yurubka xataa badankood ma qaataan. Carab lacag waa hayaan ka war. Yaa Sacuudi Maxamed Qadar oo jidka mar haddii arkaan waa soo tarxiilayin, Soomaalida saas soo tarxiilayin ka war. Walaalihiin waa aliswalaash diinta alisku walaashta ma la dhihi jiray miya? Mis waxaa ka wadin waddankiina soo fiifiiqateen kayn madnaga fiifiiqaysiin. Yaa war kuwaas dibadda waa joognaa, yaa kuwayn way joogaan haddii wax la fiifiiqanayo oo fiiqfiiqo la isku eedeynayo, yaa kuwaasaad lasoo tarxiili lahaa. Iswalaashta ay diintana tiri marabtiina iswalaashano waana soo tarxiilaysiin. Maxamed Sacuud muxuu ka rabaa isaga?
Sacuudi Pro League lacag lagu farinayo, macnaha Carabta lacag banoon usoo jeestay, afaarihi dhan way isku soo gediyeen. Waxay yidhahdeen adduunka cusbaan, adduunkan la jaanqa Maxamed bin Salmaan canuga xilka loo dhibi waa dhaxal sugaha, cunugaas adduun xilka loo dhibi adduunka dhan jibir baa la yidhi, macnaha Carabta say ahaan jirtay Sacuud ku ogeydeen xataa waa ka bedel baa la yidhi macnaha. Yaa Sacuudi wuxuu yidhi, waxay isleeyihiin shidaalka adduunku waa shidaal kuma tagnaan kartaane, yaa ila kala sameeya. Markaasuu waddankii waxyaaba qaar u furaya, u furaya, u furaya, u furaya, waxyaaba qaar u fududaynaya, waxyaaba waxaa la diidi jirin hadda ma la diidayo. Cristiano Ronaldo gacli sidiisa halkaa ku qaba oo la yidhi waddanka ma soo geli karo ninan yani xaaskiisa kula jooga friendship ama yaa waa la tarxiilaan islahayn oo waxaa la yidhi horyaalka ma ciyaarays, waa loo fuutiyey. Tartiibkaaga iska dhal ilmaha la yidhi, macnaha adoon isqabin xitaa. Marka hore waxaa la isdhahay waa la iska racdaynaya, waa laga racdaynaya waddanka baa lahaa, maadaama oo ay isku qabaan friendly isagay saaxiibadiisa oo isguursan, yaa waa loo fuutiyey. War maan galay, nabadgelya asxaabtay.